Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo isku khilaafay ajandayaasha lala hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhex qarxay xubnaha musharixiinta mucaaradka iyo golaha samata bixinta qaranka? Faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale hadda warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal culus u diyaariyey xubnaha musharixiinta mucaaradka, shirka maalinimada beriya uga furmayo mar kale magaalada caasimada ee Muqdisho, iyo mucaaradka oo iyagoo dhankooda u diyaar garoobaya shirkii baaqday maanta. Faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale hadda warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa ugu waaweyn Qatar oobkii ugu badnaa kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Haddaba yaa iskale hubkaasi? Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad boggeena Guray TV ku cusubtahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Aynu ka horeyno daawadayaal, xubnaha musharixiinta mucaaradka ahna golaha samata bixinta qaranka ayaa iyagu waxay isku khilaafeen ajandayaashii maanta lala hortegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana kulan ay kula yeelan lahaayeen Villa Soomaaliya. Xubnaha musharixiinta mucaaradka ayaa iyagu dhankooda waxaa la sheegay inay isku khilaafeen ajandayaashii ama xogihii ugu dambeeyey oo ay la hortegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana kulankoodii labaad ay uga qeybgeli lahaayeen Villa Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay xubnaha musharixiinta mucaaradka oo iyagu la magac baxay golaha samata bixinta qaranka ayaa iyagu la sheegaya inay isku khilaafeen qodobo dhowra, islamarkaana looga horgeyn lahaa madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagu la sheegay inay isku mid ka noqdeen aragtida iyo ajandayaasha lala hortegayo, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iyagu dhankooda ka hor yimaadeen qorshaha xubnaha musharixiinta mucaaradka qaarkood ay iyagu dhankooda soo bandhigeen. Hase yeeshee gebi ahaanba waxaa baaqday shirkii maanta ay kaga qayb geli lahaayeen Villa Soomaaliya kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay oo isfaham waa uu kusoo dhammaan waayay. Shirkii saacadihii lasoo dhaafay ayuu ku yeesheen hoteelada ay ka degan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport, islamarkaana ku yaala gegada diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xubnaha musharixiinta mucaaradka iyagu la magac baxay golaha samata bixinta qaranka ayaa iyagu haatan u muuqda kuwo ku heshiila ajandayaashii ay la hortegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hordhigi lahaayeen qodobada. Balse waxaa iyagu dhankooda dood adag waxay ka yeesheen qodobada dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo iyagu si aada loogu lafaaguri lahaa shirkii maanta ka baaqday Villa Soomaaliya kana dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee weli ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay baaqashada shirkan, islamarkaana kasoo baxay golaha samata bixinta qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonaan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa iyagu weli waxay wadaan doodo xoogan iyo kulamo xasaasi oo ay ku yeelanayaan geda diyaaradaha garoonka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa iyagu dhankooda weli waxay wadaan doodo iyo aragtiyo kala duwan ay ka yeelanayaan ajandayaashii ay la hortegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana shirka ay kula yeelan lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhankiisa golihiisa wasiirada ayaa iyagu saacadii lasoo laafay dhankooda waxay wadeen dadaallo xoogan oo ay ku bixinayeen aragtiyada iyo mowqifyada ay la imaan doonaan xubnaha musharixiinta mucaaradka, isla markaana iyagu shir shalay maalinimadii ahay ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo isfaham waa kusoo dhammaaday, balse mar kale loo ballamay in ay isugu yimaadaan xarunta Villa Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobada dastuurka dalka oo si aada iyagu miiska u saaran. Si kastaba haatee xaalad adag ayaa haatan ka dhex taagan mucaaradka oo iyagu isdiidooyin kala duwan iyagu dhexdooda ka dhex taagan tahay, islamarkaana ku heshiila qodobadii ay la hortegi lahaayeen madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii warar kasoo kordhaa khilaafka mucaaradka ka dhex qarxay waxaana ku eegi doonaa wararkeena iyo muuqaaladeena dambe. Hase yeeshee markayna aanu egno, dowladda dalka Qatar ayaa iyagu waxay magaalada Muqdisho kasoo dejiyay hubkii ugu badnaa, islamarkaana muuqaalkan idin muuqda ayaa.
Mid hub diyaaradeed oo ay sido diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalkaasi Qatar, islamarkaana keentay magaalada caasimadda ee Muqdisho hub isugu jira noocyo kala duwan, islamarkaana noocyada dagaalka. Dowladda Qatar ayaa iyagu dhankeeda waayadii ugu dambeeyay waxay buuxinaysay taageeradii military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kansashay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii ay sheegtay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xadgudubtay dowladda Imaaraadka Carabta midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xadgudub ku samaysay kadib markii la sheegay inay ka shaqaysay aqoonsi beenaadkii ay siisay maamulka Yuhuudda maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Dowladda Qatar ayaa iyagu dhankeeda waxay dadaaladii ugu xoogganaa ku bixinaysaa sidii ay taageere military u sii lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dagaal adag kula jirto kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adag oo haatan kaga socdo gobolooyinka dalka, islamarkaana si adag ay ula dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu kaashanaya ciidamada dadka deegaanka oo iyagu garab xooggan waa. Si kastaba haatee, dowladda dalkaasi Qatar ayaa iyadu dhankeeda waxay haatan u muuqataa mid buuxinaysa kaalintii Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga ceerisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana dadaalo xoogan ay kugu bixinayso inay taageero military siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, lama oga hubkani nooca uu yahay iyo cidda iskale, balse waxaa la sheegay keliya in dowladda Qatar ay magaalada Muqdisho kasoo dejisay, islamarkaana uu yahay hub lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalka adag kula jirto kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka looga qayb qaadan doono. Dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaa iyagu iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyagu waayadii ugu dambeeyay waxa ay wadeen dadaalo military oo ay si aada ugu sii xoojinayaan taageerada military ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, warka iyo wararkii ugu dambeeya wixii kasoo kordhaa dadaalada ay dowladda Qatar ku bixinayso iyo hubka ay kasoo dejiyo magaalada Muqdisho, macluumaadyadooda wararkii ugu dambeeya ayaan iyo muuqaaladama ayaan ku eegi doonaa. Haddaba, haddii aad inala soo gartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsan inaad muuqaalka nuulaa gariso oo aad sii shargariso si uu saaxiibo badan u gaadho. Sidoo kale, haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida.